Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Bay ku dhex maray ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka ATMIS ee loo aqooni jiray AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag la sheegay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inta uu dagaalku socday in ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic dhowr ah, taasoo ka dhashay khasaare dhaawac oo gaaray dad shacab ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xaaladda deegaanka Awdiinle ay tahay mid degan, islamarkaana goobtii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, kuwaas oo mararka qaar howlgallo ka sameeya deegaanadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.